Soo dhawaaw janaalkani Doobiya Media. Haddii ay iminka ku cusub tahayna, calaamada subscribe-ka taabo, islamarkaasina meesha gaduudanaya subscribe-ka markaad taabatid, like-ta taabo, gambaleelka furo. Doobiya Media waxaa ka daawan kartaa sportiska qaybihiisa kala duwan, dal iyo dibad kuwa ah, arrimaha siyaasadda dalka iyo dibadda waa kuusoo gudbi doonaa, dhacdooyinka dunida ay ka dhacaan iyo kuwa gudahaba intaba waa ku daawan kartaa. Meeshan waxaan ka marnayn fanka iyo sugaanta ay caalamka kuwa kuweena hooyo. Doobiya Media mari waliba waa mid ku xiise geli doona, isla markaasina adigana ku xiise geli karta inaad subscribe taabatid oo like-tii calaamada hortaada muuqdaa isticmaashid. Doobiya Media wuxuu u taagan yahay mar walba qancinta iyo weliba baahitirkaada. Waana ku mahadsantaha sida subscribe u taabatay, like-tan u taabatay, gambaleelkana u furatay. Haddii ay fariintaani kusoo gaarto iyo warbixinada, kusii shargey, lasii wadaag asxaabtaada. Waa mahadsantaha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne Farmaajo ku adkaysta qabsoomida doorashada guddiga muran ka jira. Midowga Musharaxiintu kasoo horjeestay arrintaasi iyo sidoo kalena qaadacay Madaxweyne Daahir Maxamuud Geele, musharaxa cadcad, islamarkaasina kulamo Muqdisho siyaasiyiin iyo arday kula yeeshay Jubbaland oo si qaadacan u jiday guddiga doorashooyinka. Iyadoo muran oo ka jira qabsoomida doorashada dalka Soomaaliya loo dareero, islamarkaasina maalmihii ugu dambeeyey khilaafka dhanka guddiga doorashada qabanqaabadiisa ee ka taagneyd musharaxiinta midooda iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ku kala aragduwanaayeen, maadaama xukuumadda Soomaaliya heshiiskii ay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada gaareen, islamarkaasina qodobadiisa ka mid ahaa dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada isku afgarteen, baarlamaanka labadiisa aqalna ay soo meelmariyeen, ayaa dhigaysay in dowladda Soomaaliya guddi soo magacooday maamul goboleedyada. Inkastoo Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliyeed ay ka biyo diideen arrintaasi, ayna sheegeen inay yihiin shakhsiyaadka lasoo magacaabay sirdoonka qaranka Soomaaliya ciidamo ka tirsan iyo sidoo kalena xafiisyada dowladda Soomaaliya taageeraha madaxweynaha Soomaaliya ayna ka qaybgali karin, cadaaladna ay naqon karin. Balse maalintii shalay markay guddi ay samaysteen, maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ku adkaystay arrinta si ku aadan inuusan waxba ka bedelaynin, inuu taageeray xukuumadda guddiga soo dhistay iyo howlaha ay qabteen, isagoona fariin u diray maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya ee weli soo magacaabin xubnaha inay ku dhiman yihiin, sida maamulka Puntland iyo Jubbaland. Wuxuuna sheegay in aysan macquul ahayn iminka inay sii maqnaadaan doorashada dalka loo dareeri doono, waqtigeedana ku dhici doonto, waxna aan guddiga laga bedeli doonin. Ku adkeysa sidaasi iyo mowqifkaasi adag oo madaxweynaha uu taagan yahay ayaa waxaa jirto qayladhaan kale oo ka imaaneysa iyo kabiyadiisdanaad maamul goboleedyada, inkastoo qaarkood ay soo magacaabeen xubnaha, balse waxaa jirto dhanka kalena xubno kale oo ay dowladda Soomaaliya heshiiskaasi qeyb ay ka ahayd balse aan soo magacaabin. Maamulka Jubbaland iyo Puntland weli maysan soo magacaabin, balse maanta magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulkaasi Jubbaland waxaa kulan ku qabtay madaxweynaha maamulkaasi. War-saxaafadeed uu soo saaray waxaana uu ku sheegay in uu gebi ahaanba dowladda Soomaaliya qorshaha guddiga ee doorashooyinka ee wado ee gebi ahaanba uu kasoo horjeedo. Wuxuuna intaasi kusii daray in uu maamulka Jubbaland ay gacanta aysan ku jirin maamulka kale ee gobolkaasi Gadow ka tirsan, islamarkaasina ciidamo ku sheegay inay yihiin qaab jabhadeed ee gacanta ku hayaan ee maamulaan degmooyin ka tirsan maamulkaasi, gaar ahaan gobolka Gedo, oona sheegay heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho maamul goboleedyada dowladda oo ku seexinayeen in laga soo raro ciidamada halkaasi ku sugan ee sida madax bannaan ee Jubbaland u maamusho, ayna gebi ahaanba qaadacsan yihiin doorashada ka dhici rabto dalka Soomaaliya dowladda ay qabanqaabinayso. Dhanka kale, Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliyeed ayaa digniin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, taasi ku aadan qabsoomida doorashada, iyagoona sheegay in guddigaasi gebi ahaanba aysan ahayn kuwa cadaalad ah, islamarkaasina lagu qanacsaneen, loona baahan yahay in la bedelo, taasina aan lagu qanci karin, doorashona aysan dhaceynin. Waxayna sheegeen in dhankoodana ay maalintii shalay ahayd ee qabteen kulan, islamarkaasina ay isku afgarteen in guddi la sameeyo. Soomaaliya siyaasadeeda marka loo fiiriyo hanaanka doorasho ayaa waxay u muuqataa mid kala dheer, islamarkaasina dowladda Soomaaliya ku adkeysanaysa. Madaxweynaha maanta uu cadeeyey in doorashada qabsoomada guddigaasina ay shaqeynayaan iyo mowqifka kale ku aadan siyaasiyiinta kale ee xubnaha doonaya musharaxiinta xilka madaxtinimo iyo sidoo kalena siyaasiyiin qaybo kale bulshada aragtidaasi qabo in la bedelo guddiga doorashooyinka. Waxaana xaaladaasi inta badan dadka siyaasadda dharaandhariya ku tilmaameen in ay caqabad keeni karto, islamarkaasina ay tahay mid loo baahan yahay in wax kabedel lagu sameeyo.
Sanadkii 2016-kii markii guddi caynkan oo kale ah dowladdii ka horreysay tan ay sameysay, waxaa soo baxday kheyladhaan musharaxiin ka yimaado ka mid ahaa iminka madaxweynaha xilka haya, oo islamarkaasina sheegeen guddiga in wax laga bedelo, islamarkaasina bedelo iyo maamulka dowladda Soomaaliya xubnaheeda ay ku mashquuleen inay mar kale guddi kale la sameeyo. Taasina la dhageystay fariinta ka imaada xubnaha mucaaradka ee islamarkaasina dowladda xil aan ka inay ku qanacsaneen doorashada inay rabaan inay ka qayb galaan. Waxaana xilligaasi ka mid ahaa madaxweynaha iminka xilka haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse iminka ma muuqato mowqifka uu qaadanayo iyo tallaabooyinkii ku adkeysashada ayaa waxay tilmaamayaan dadka kale qaar inay yihiin inay sameyn karto arrin kale oo ka duwan tii hore. Balse Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay hadalhaynta ugu badan siyaasadda marka loo eego waxaa jirtay arrinta ay doorasho. Daahir Maxamuud Geele ayaa tan iyo markii magaalada Muqdisho soo gaaray islamarkaasina bilaabay ololihiisa doorasho ayaa waxaa bilaabatay kulamo isdaba joog ah oo la yeelanaya qeybaha kala duwan ee bulshada, taasi oo la wadaagayeen in doorashada haddii uu ku guuleysto waxyaabaha tabashada iyo dareenka qeybaha kala duwan ee bulshada, hadday ahaa lahaayeen aqoon-yahanka, dhalinyarada, haweenka, culamaa udiinka Soomaaliyeed iyo sidoo kale siyaasiyiinta ay dowladda Soomaaliya ku jira iyo kuwo kale xilal ka soo qabtay. Waxaana magaalada Muqdisho habeenkii xalay ahayd kulamo oo ku yeeshay ka mid ahaa aqoon-yahano dhalinyaro ah wax ku soo bartay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa oo kulan saacad dheer qaatay, islamarkaasina mid mid ay isku wareysteen xaaladda dalka uu maraya iyo baahiyada qeybaha kala duwan dhalinyaro ahaan iyo bulshada iyo aqoonta dhan waliba ay Soomaalida ay tabayaan. Waxaana ay kulankaasi uu ahaa mid oo fikradaha ka dhageysanaya, talooyina oo la wadaagaya, su-aalana ay weydiinayaan, taasina uu si mid mid ugu jawaabayay. Kulankaasi waxaa xigay kulan kale oo maanta ay yeesheen guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Yuusuf Jimcaale iyo sidoo kale xildhibaan Cabdi Shiiraar, waxaana ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed oo dalka maraya, gaar ahaan doorashada iyo baahiyada gaar oo qaba gobolka Banaadir. Waxayna isku afgarteen in wax waliba lagu dhameeyo rabitaanka iyo weliba shacabka udaneyntooda iyo wahagida dastuurka iyo diinta wax waafaqsan, loona baahan yahay hadduu xilka qabto inuu wax badan uu ka bedelayo uuna ogsoon yahay maadaama xogogaal yahay, talooyin fara badanna uu qaatay. Dhanka kalena Daahir Maxamuud Geele ayaa ugu mahadceliyey mas-uuliyiinta iyo sidoo kalena qeybaha kala duwan ee bulshada oo u dambeysay kulamadii oo la yeeshay habeenkii xalay ardayda aqoon-yahanka, waxyaabaha iyo talooyinkay usoo jeediyeen iyo su-aalaha ay ka weydiiyeen, taasina ay dhiirigelisay. Dadka siyaasadda dhalandhaliyo ayaa kulamada oo yeelanaya Daahir Geele waxay ku tilmaameen inay u muuqato cadcadaanta siyaasadeed, islamarkaasina inuu yahay musharaxa iminka musharaxiinta ka dhex muuqdo, islamarkaasna doorashaday dhacdo suurtagal tahay inuu ku guuleysto, maadaama kulamada qeybaha kala duwan ee bulshada ee siyaasiyiinta xilka haysa iyo kuwa doonaya iyo sidoo kalena qeybaha kala duwan ee bulshada ee fikradaha la wadaaga tahay. Daawaday intaasina aan kusoo gabagabeynno qodobadii madaxweynaha oo kamid ah ku adkeysashada doorashada iyo mucaaradkii xubnaha ah siyaasiyiinta madaxweynenimo doonaya oo ka biyo diiday, iyo sidoo kale Daahir Geele kulamadii oo yeeshay ayaan kusoo gudbin doona B Media kala socotaan. Haddii aan ugu soo biirtana, Jubbalandna way ka qaadacday guddiga doorashooyinka.